Mujaahid, waan ku salaamayaa. Marka koowaad waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, waxaad ku celcelisay kooxdan Cabdiraxmaan Ciro hogaamiye madaxweynuhu ee waddanka maamulaa inay Somaliland gudmadow kusii ridayaan. Marka hadalka dhumucdiisa lasoo ururiyo, ujeedku saasuu u dhacaya. Su-aasha ka dhalanaysa waxa weeyaan, doonaya inaan ku weydiiyo, ma aqoon daray ka tahay Somaliland in ay meelaan masiirkeedu ku habboonayn mariyaan, mise cadownimay ka tahay kooxdan waddanka maamulaysa aad eedeynayso? Waa su-aal isweydiin mudan aan doonaya inaad iga jawaabto. Haddii weliba aan kuusii kala qale ay cadownimo ka tahay Somaliland oo ay doonayaan inay u gacan geliyaan Soomaaliya, waxaa ka weyn Somaliland oo ay maamulayaan oo madax ka yihiin, waxa ka weyn ee ay Soomaaliya iyo Xamar ka helayaan muxuu yahay? Haddii se ay aqoon darro ka tahay inay Somaliland waddo khaldan mariyaan oo ay aqooni halkaa marisay, innaga ka shacab ahaan, inagoo aan mucaaradnimo kaga faa'iidaysanayn ee lexjeclada Somaliland doonayna inaynu ku ilaalino, maxaa inala gudboon aynu ku sixi karnaa gruubka? Waa su-aal iyaduna u baahan in la isul taago. Su-aashayda ugu dambaysa, waxaad ahayd raggii xukuumaddii Muuse Biixi, xukuumaddii Muuse Biixi raggii buddhigayaasha ahaabaad ahayd, Caydidow. Xaaladii Laascaanood iyo galkeedii sidii loo maamulayna goobjoog baad ka ahayd. Xaaladii Laascaanood iyo dariiqii ay martay mid u eeg baa Saylac ka soo uraya. Waad og tahay xaaladda ay Saylac maanta marayso iyo xukuumaddani siday uga falcelisay, sida ay galkaa u maamulayso, goobjoog baad ka tahay, waad og tahay. Ma la odhan karaa sida ay ku wajahday Saylac xukuumaddan cusubi mid u eeg inuu yahay galkii Laascaanood lagu maamulay iyo siday ku dambaysay mid u eeg inay Saylac ku dambayn doonto? Ma laga yaabaa? Maxaase lagaga baaqsan karaa? Taasina waa su-aashayda ugu dambaysa.
Ibraahimow, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, waxaad tiri hubkeennii baa la kala rararaya iyo ciidankii. Xaggee wax loo rarayaa? Waxaan la kala rarayaa muxuu yahay? Halkaas laftigeeda shaki baa, yacni sidee wax loo rarayaa? Halkaa waan fahmi weynay, bal halkaa noo yar kaleer garee. Markaa soo dhawowna walaal, waad mahadsantahay.
Waad mahadsan tahay. Mar labaad waan idin salaamaya. Anoo su-aasha jawaabtaa ku dambeyn doona. Arrintan uu inankii kaa horreeyey leeyahay shicibka la hadal, horta 7da sannadood ama 8 sannadood ujeeddada quran ka hadlayay shicibkunbay hadeen la hadlayay. Shicibkiina waa kanaan isku haysano nimankan beenta sheegaya. Beentii waanigan idiin sheegaya lacag lagu bixinayo oo dadkeennii la suuxinayo oo la majara habaabinayo oo ayaga oo waxaan been ahaynba aanay sheegayn, deetan beentii lacag lagu bixinayo. Qofkii runta sheegayana kii la joogayna waa tan la xidhayo ee runtii lagu xidhayo, kii ka maqnaana halkuu ka baahinayay runta ayaa lasoo weeraraya. Ayagu 90% dadkan kuwan xukuumadda haysta ee shalayna mucaaradka dee waalan ahaa, maantana istil mucaaradkii ah ee jihadii Somaliland u socotay laga duway, ee gaadhigii qaama qowseenkii dubaaliga durba marinaya duqadaa ku dhuftay muddadii koobneed ee inagu wadeen gidaar walba ka soo jaray. Nimankaasi waxay la hadlayaan waa maatida. Haddaan dadka ku aynu qaybino, 20% maan odhan karaa, waxay 40% baa wax sheega, 60% wax baa loo sheega. Waxaad arkaysaa ninbaa waxay soo qorayaan: hawadii maanta waa lagaga adkaaday reer Soomaaliya, diyaaradihii xabad baa halkaa maraysa, laba midh baa halkaa maray ilaa saaka, wixii kaloo dhan way beydheen amarkii madaxweynaha iyo amarkii wasiirka hawada. Waa waxaan waxba ka jirin oo beena baa la odhanayaa. Dabeetee nin weynood moodaysi, nin weyn baad arkaysaa isagoo wixiiba soo qaata kule: "Wallaahi tallaabo fiican bay qaadeen, alxamdulilah." Marka mid baan garaacay shalay toban kuwan: "Maxaad alxamdulilah haysa?" Suunaadaad mooye waan iska marqaamayuno, wuxuu maan jeclay waddankoo markaas dee guusha ma garanaysa, mar guul daraysee waxaanad hubinha qaadan baan kuuri. Yacni markaa in adeer ciddaan isku haysanaaba waa shacabkii. Iyaguna waxay ogyihiin inay been sheegayaan bay ogyihiin.
Qofka beenta sheegayaana kuma kalsoona. Hadduu 100 lacagooyo bixiyo iyo hadduu 100 page isticmaalo iyo hadduu 100 telefishin isticmaalo, wuxuu og yahay waxaanuu sheegaya inay been tahay, oo laba qof oo runta sheegaya oo ka hor yimi ayaanu ka seexanayn oo ka saamayn badan. Ila wixii baa run iyo beenaha. Runtu maalin halkeedu bay taagantay, laakiin beentu saacaday shaqaynaysa. Marka haddii beentii cid kale oo challenge garayso oo daba beentoodii fashilaysa ay arkayaan, ka seexan maayaan. Marka cid aan isku haysanaaba waa shacabkiio. Waar ka daaya beenta aan leeyahay, weliba caddaymihi aan soo daba dhigayo. Marka wax kastay ka hadlaan, been kastay sheegaan, caddaymihi aan soo hordhigayo, dadka halkaa ku dhimanaysa beentii. Ciddaan isku haysana waa shacabkii. Shacabkan la educate garaynayaana dee ciyaar maaha. Waa taa ay ka seexan leeyihiin, waa taa Facebookayga habeen walba ay usoo weerarayaan. Markay aniga ay soo gaari kari waayeen, haddii ay soo gaari karayaanna waxay doonaan bay igu samayn lahaayeen. Oo maalin dhowna waxaa iman doonta siday ku socoto, iyada oo dad la muqumadeeyo oo la laayo oo Somaliland dariska dalkooda jecel lagu dhex laayo waddanka. Waxaa la samaysanayaa oo anagu ahay ciidamo gaara la samaystay oo qabiil loo samaystay. Taariikhda waa markii ugu horreysay ee Somaliland ay ka dhacdo in niman madaxweynaha ay isku qolan yihiin ciidamo ku tababaraan Hargeysa gudaheeda. Dugsiyaynu tababarkan u leenahay, ciidamadeenu dugsiyay leeyihiin, masallaha guryo ku yaalla lagu tababaraa ciidamadeena qaarkood oo Ilaahay googi. Niman qurbaha ka yimi oo madaxweynaha reerkooda ah ayaa ku tababara oo lacagna ku qaata, dee dariiqaa leexsanna ciidankii mariya. Ciidamadii 77 ee Maslax Siyaad Baroo kale ayaa samaysteen oo reer sooca ah oo jifada hoose madaxweynaha 70% ama in ka badan. Weligeed Somaliland kama dhicin. Ninka waxaasoo dhan soo samaysanaya maalin dhow wuxuu doonayaa in Somalilandarka daacadda ah ee dalkiisa jeceli noqdo mid laga tiro badan yahay oo la muquuniyo oo lagu dhex dilo. Xabsigan iyo xadhiggan way dhaafaysaa, qaar baa nafta waayi doona. Tabtii uu sameynayay Fahad Yaasiin iyo nimankii nabad iyo nolol bariga dhaweyto ee dumarka la laawaayey iyo qaar la laayey iyo la sameynayey ayaa nagu soo socota. Marka fursadahan haysano qoladeena qurbuhu waxa weeyaan wax badan baynu qaban karnaa. Ninka beenta sheegaya ee jihada qaldan u wada dadkuna inta daacadda ah iyo inta beenta loo sheegaya dalkooda jecel ee aan meesha ay rabaan doonahaynin ayaa ka badan. Marka haddaan jawaabtii ku soo noqdo inanta ay weydiisay, ninkii waanu jawaaban filayaa. Ajaladahaygana waan ku sheego, maan anigu qarin. Tiraba laba gooroo hore ayaa hub laga soo qaaday meelihii uu yaalay kaydka ahaa, laga soo qaado, la keenay madaxtooyada, bakhaaro ku yaalla la geliyo, ku yaalla la geliyey, oo ay soo amreen qolada dowladdu oo ay ciidamadii khalkhal geliyeen. Ciidamadii joogayna ila way arkayeen hubkan la raraye, ay shakiyeen. Imikadan amar dambaa la siiyey oo lagu soo raraya mid kale. Waxaasoo waxa keenayaana wax weyn baa u qorshaysan. Ninka ictiraaf inoogu maqan ee dalka jiha wanaagsan wada ee daacadda u ahay, isagoo bariya galbeedba haysto, maanta mucaaridba aanu jirin, maskaxdiisa soomay galeen hub la kala raraya iyo ila isagaaba maamuleen, muxuu kala raraya dhulkiisa u kala jeclaysanaya. Waa arrin jirta, waa arrin jirta oo aan been ahayn. Marka dee waxaa keenaysaa daacaddarradaa keenaysa. Qofku markuu daacaddarro ku socdo ee uu jiha kale waddankii u socdo, wuxuu ka fikirayaa in maxay leeyahay dee in wax laga hor yimaado. Marka taasaa kalifaysa imaan dee u qaatay. Anugu waan ka jawaaba filaya.
Ibrahim, hal su'aal ma weydiiyaa? Maasha Allah, intaan qofka hal su'aal, hal su'aal hal su'aal
Horta dad badan baa jooga. Way soo
Waanee waa hadashayna maanta dhan baan sugaynay, bal ka baxdaba.
Ha, dad raba inay hadlaana weliba ciddii hadashay waxaan jecelay inaa isuga dee bal hadalka aan ciddii hadashay inay degto. Dad badan baa gastiga soo haysto oo doonaya Ibrahim inay su'aalo weydiiyaan. Marka sidaynu isugu bambanayno insha Allah. Maxaad Apple user inuu dego su-aashiisii inuu ka jawaabaan doonaya Apple user.
Haddaba su-aal baan weydiin lahaa, waan degaya haddaba. Waan degaya.
Isagan su-aashiisi
Apple user wuu degaye, ma hadli karaa?
Maada inuu su-aashiisa inaad Adigana waa lagaa soo horreeyey, sug.
Laba su'aalood baan weydiinaya.
Waxaa kaa soo horreeyey inankaa Ceergaabo, Ceergaabaan siinayaa.
Ceergaabahana ka soo horreeyay walaa.
Wararka Ceergaaba isaga kaa soo horreeyey, Alla ka cabso.
Si maasha Allah, anigu waxaan 5 daqiiqa baan
Okay, waaya abwaan, okay, ku soco, ku soco, ku soco waaya. Marka abwaanow, ma su'aal baad inankii Apple user uu soo noqday, sugu inaad su-aashiisa ka jawaabay, please. Su-aashiisa ha weydiiye, waa adaa ku xigi doonee.
Abal Yusra, weydii su-aashaada dee, inaad degtana may ahayn walaale.
Mee dee inaan u baneeyaan doonayo, waan dhamaystaa.
Ame horta su-aashaada weydii, Ibraahim.
Ibrahim, Ibraahimow, de ma laga yaabaa waxaan aynu imika la yaabanahay? Waxaan dhegeystay waraysigii guddoomiyaha hay-adda duulista ee Somaliland. Wuxuu yidhi shirka waxaa noo fadhiyay ambaasadoorkii Turkiga. Ma laga yaabaa, Ibraahimow, hadda safaaradii Turkigu dee way nala joogtaa, suurtagal ma tahay inayeen dadka aan laynoogu qaban kamarada ee maalinta Khamiista wasiiradeenu markay shirayaan inuu xagga dambeba fadhiyo, suurtagal ma tahay?
Hey, su-aashaasaa ka jawaabaa miya?
Dee waa su-aal dee anuun aan leeyahay, waa su-aal dee fidsan run ahaantii. Markaa dee waa Turkigii saameyn weli ma nagu leeyahayo arrinta markaad hadlaysa baad waxaad kusoo gebagabaysay yo tiibaan daba socdaayo. Waxa weeye Turkigu waa inankaasay soo xasuus, inankaasa waxay xasuusisay hadal lahayd baa waxay soo xasuusiyey inanka. Marka Turkigu inuu inoo
Ma dhamaysatay mise waxba ku haray?
Inti kugu dhamaystay, Ibraahimow.
De horta Turkigan qayb buu ka yahay bilow ilaa dhammaad dagaalka Somaliland lagula jiro. Wadahadalkii la furay 2013kii miyay ahayd mise 12kii bay ahayd markii wadahadalkii la furay, ilaa maalintaa ilaa maanta Turkigu yacni dagaal buu dee dhinac buu inaga ahaa. Hawadeena la wareejiyey qayb buu kaas inankan imika warramaya Axmed Rasid sheegayey. Arrintii MOU waa adiga arkayay dagaalku ku jiray ee uu Xasan Sheekh la waday iyo dadaaladii uu ku jiray ee Itoobiya doonayay inuu dariiq kaga leexiyo. Ilaa maantana dee way ku jiraan dagaalkii oo dalkeenaaba xeebaheenaaba qayb la siiyey oo Xasan Sheekh siiyeyba waa la ogyahay. Especially sidaan warka ku hayno Laasqoray oo kale waa la siiyey. Ciday ku dagaalamayaanna maanta waa dowladahanu saaxiibkanay, dowladahanu saaxiibkanay runa ee aynaan kala maarmi karin, ama qaarna dee waxayna gashadeen, qaarna aynu dee dekadaba u samaysanay ee aynu wax badan naga dhexeeyaan ee maanta aynu isugu dhaweyn waxaa ahaayeen Etoobiya iyo dalka Imaaraadka. Labada aynu mar walba aynu dee ummadda kale inooga dhowaa. Maantana xukuumadda way lumisay labadaaba, saan iga muuqata. Wadiga arkayo Qatar oo dee nala dagaalamaysay bay u tagto, tiri xiriir baanu soo furay, oy ku faaneen. Qatarna dee waxay inagu haysay waynu ogeyno. Cabdimadoobaha dadka leynaya Laascaanood ku leynaya bay dee biilinaysa iyo gala dagaalka saxdheer jooga. Nimanka waddanka walaaqaya aan dhameeyo, nimanka waddanka walaaqaya bay dee qayb bay ka ahayd. Irbaduna may gelin Soomaalida, Soomaaliyana umay gelin, inagana dee hadalkeed badaa. Marka labadii dal, labadan diyaaradood ee maanta waddankeena yimaade ee haddii aan la ku rumay Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines, labadaa dal baa leh. Labadaba saaxiib dhow baynu ahay. Midna ictiraaf yar baa buu dee noo sameeyey oo dekedaasuu maal gashaday oo wuxuu ku fikirayay inuu tareemo isku xidho ilaa Etoobiya iyo ilaa Berbera uu sameeyo. Wuxuu dagaal kula jiray Jabuuti oo uu yidhi waxaan ka dhigi doonaa jasiirad Waanwaaq. Jabuuti dagaalkii uu kula jiray uu ka weyn garayn lahaa, waanu ka guulaysan lahaa. Laakiin maanta Jabuuti dee dowladda leedaba keensatay oo ay maanta madaxweynaheeda farta ugu yeedhi karto, waxay doonto ku samayn karto. Gadar wataa u yeedhanaysa maxay yani marka waxay fahmi lawaayeen labadii dowladoodba ee waxayna gashaday eenu saaxiibka ahayn, ee midna aynu dee siinada inoo ahayd ee 120-ka milyan isku haysanay Jabuuti, midna ay waxayna gashatay dekedeena dee malaayinka doolar gelisay ee malaayinka kale kasii badanna ay kusoo waday. Labadii waxay fahmi lahaayeen xukuumadda oo dariiqii dee loo socday mid aan ahayn dhan aan ahayn u socota. Haddii labadaas maanta aynu isfahansannahay oo sidii xukuumaddii hore ay isku yihiin, diyaaradahanba lama joojiyin. Karoonihii aad ogeyd, COVID-19kii aad ogeyd, dagaalkii ugu weyn bay Soomaaliya ka gashay inay naga joojiso diyaaradaha.
Way suurageli weyde, way dhici kari weyde. Yacni markaa mushkiladdu waxa weeyaan waa xukuumadda Somaliland, waa tii uun, dadkuna waa kii uun. Haddii Alle kuu roon yahay, Turkigana dee awalba saaxiib bay ahaayeen, imikana waa saaxiib unbaan anugu qaba, waayo dee jihaday u socdaan baad arkaysaa. Markaa niman dagaalka inagula jiray oo Turki la socday oo Qatar la socday oo Jabuuti la socday oo Xamar la socday ayuunbaa xukuumadda inoo noqday ayaga laftooda.
Mahadsanid, okay, jawaabtaan doonay, mahadsanid.
Dhib baa haysatoo, dhibta haysataa waxa weeyaan dee siday isugu wadi karayaan kuwii hore dalkan waxgashaday, shacabkii Somaliland oo haddii Alle kugu roon yahay waxan ay doonayaan aan doonayn, kuwii soo dhistay oo ballamihii dee lala soo galay inay u fuliyaan doonaya, wixii oo dhan baa ku baahsan. Waxa keliya ee kaartada qura isticmaalaya waxa weeyaan iminka inay hawshoodiina wataan, beenna lacag ku bixiyaan, oo waagii baryaba cerka laynoo soo nuurday la balaaga leerka halkaa maraya. Beriga ciyaarka iman jira, diyaarad qiiqa sida waati sigaarka waata halkaa maraysa, sigaar bay sida yaa noo sheegay, waan iska leenahay, ma garata? Wixii sheeka caruureedkii ayay weli inooga sheekeynayaan. Odhan jiray Beyla walaalkii ku laaday kubado markaasuu caloosha ka soo riday oo madheerka ka soo daatay. Wixii sheekadiinkii noocaa ahaa ayay maalin walba la soo istaagaysa meeshaas lacag ku bixinaysa, hawsheediina inay wadato, dadkiina been u sheegto, lacagtoodiina u isticmaasho, oo waxna qaar lagu laaluusho, waxna haddii Alla kuu roon yahay dee been lagu sameeyo. Aniga igaa hadlaya inta gooree waxaan ku uri erge lay soo diray ee la yidhi warniyo iska aamuso, waxaa doonaysuuna weydii, dee timaha faraha ku timaha ku yaala ka badan. War bilaash baaban inaad ilmaa reed kula shaqaynayaa, lacagtiina iska haysto, nin bilaash idin kula shaqaynayo, weliba soo noqoshadiisna dambana ka shaqaynaya, haddaa madax noo noqonaysaan baan ahay, dee adeer jihadiina noo wada baan dee ku soo istaagay. Maxaad lacagta ii siinaysaa? Bilaash baan inaan kugula shaqeeyo diyaar u ahay. Dariiqii loo socday uun dee inoo wado, inoo don, maxay leeyihiin, ictiraafkii saaxiibadii Somaliland lahaydna dee raaco, falowgaree, kuwii ka soo horjeedana dee xarkaa u goo oo shacabka Somaliland isku dubarido midee taasa dantaada ku jirtaa. Berrinaad kusoo noqon doontaa haddii markaad arko inaad saxan tahay, berrina waa lagu soo celin doonaayo, shan dambaa lagu dooran doonaaye. Dariiqaasuu mar haddaad doonaysid dee wax saxan, maya ma dee maya lacag qaado aanba baa lagu leeyahay. Markaa ilma adeerayaa, horta inaynu isla fahanaa baa muhiima. Waxa jiraya beenta iyo waxa keliya nimankaasi ay dhufays ka dhiganayaan waa qabyaalad. Qabyaaladdu qofku inuu isweydiiyaa wanaagsan, waxay ku faa'idaysa qabyaaladdu dee waxa weeyaan waa cadaalad darro. Qabiilku dee Qur-aanka Ilaahay bay noo sheegay, waa waxa weeyaan waa in la isku garto, waa in qofka qabiilkaaga ah ee dayacan ama dhibaataysan aad haddaad wax ku taraysa aad wax ku tarto, ood ka xanuunsanaya wax ku tarto, ood qaadhaankas bixiso iyo magta weeyaan qabiilku. Wixii intaa ka dhaafsan dowladnimadu waa wax ummadda ka dhexeeya. Ka maanta reerkoodu jilibkoodu madaxweynaha yahay iyo ka aanu ahayn waxa ka dhexaysa dan. Waxay wada leeyihiin cadow qura, waxay wada leeyihiin nasteex qura, waxay wada leeyihiin saaxiib qura, waa isku dan. Marka intii isku dan tahayd ninka u kala abtirinaya waa nin soo bandhigi kari waaye ragnimadiisa iyo wuxuu ummaddan u hayo iyo wuxuu bedelayo iyo halkuu ku wado, waa nin soo bandhigi kari waaye. Marka halka xanuunaysa ee uu doonayo dadka inuu iskaga horkeena waa qabyaaladii. Taasna maanta doorasho dalkeenu kuma jiro, xisbiya ma nihin, qabiil ma kala nihin. 4 sanaa ka haray doorashadii. War sanadkaa quraa laynagu dardaray oo gidaadhigii aynu muftaaxiisa u dhiibnay 700 oo duqadood lagu dhuftay, oo waxaan ku meeqaamkeennii hoos loo dhigay, oo ay nagu soo oodan tahay, oo muwaadiniintii waddanka u dhalatay meel walba ay ka soo qaylinayaan, oo nin Xamar jooga lacagtoodii qaadanaya, oo isbaaro u dhigtay, oo lagala raalli yahay. Maanta waxaa nin walba la gudboon inuu qabyaaladda aan loo sheegin, haddii shalay loo sheego lagu qalday, inaanu maanta aqbalin. Waayo waa inu isxisaabiya isagu: maxaad khasaaraysaa, maxaad faa'iidaysaa? Taageerada nin aad isku hayb tihiin wax alla waxay kuu soo kordhinaysaa ma jirto. Kuwii maalintii ugu horreysay lagu yidhi reerkiina oomanoo meesha qabsanaya, dee maanta meel ay u galaan ma jirto, meel looma mari karaan, halkaa uma dhaafi karaan, reerna wax lama weydiiyo. Afarta qof ee isaga ku xiran weeyaan ay talad ku godaan. Kuwa meesha joogaana kuwii wadanaya soo dhisay iska daa reerkiio Ee tacabkoodii iyo xooggoodii iyo xoolahoodaba geliyey ayaa maanta halkaan laga soo saxray oo waxba la weydiin. Marka ilma adeerayaal, waxaa danteena ku jirtaa inaynu wax isweydiinno, beenta la sheegayana fashilno, aan haddii Alle kuu roon yahay aynaan quusan. Shakhsiyaad kooban baa doonaya inay iibiyaan. Maanta waxa socotoon idiin sheegayaa, doorashadii Soomaaliya lagu mashquulsan yahay. Nimankii lagu odhan jiray Ictisaam oo dhami oo maca kuweyna ku jiraan ololay qaadeen, Nairobi bay qaar ku shirayaan, Jigjigaa ilaa uu yimi ninka la yidhaha Sheekh Umal. Qaar innagaabaa ugu tegey, qaar baa Nairobi jooga. Waxaa laga shaqaynayaa dowladnimada Soomaaliya ee soo socota ciddii la keensan lahaa ayaa laga shaqeynaya. Waxaa laga shaqeynaya xildhibaanadii Soomaaliya ee soo socday Boorama iyo Hargeysa iyo Burco iyo sidii uu uga dooran jiray ninka la yidhaahdo Daney loo soo xaray, laga soo doorto, xukuumaddeena soo kala naqaysato. Waxaa laga fikirayaa Soomaaliya dhismaheeda. Somaliland dhismaheeda cid ka fikiraysa ma jirto. Danay ayaa maanta naga meeqaam sarreeya oo ay nagaga kalsooyin Imaaraadka iyo Maraykankuba. Tanna dhinac la dhinac u socoto la garan maayo. Waa ninkaa labada qabiil ee labadaba intuu la shiro odhanaya mid walba yes, adaan kula ballamay, adaa saxan. Dowladihiina saa inu ku wadaabuu doonaya, dee ku socon mayso. Waa ninkaa qosolka doonaya iyo siyaasadda qosolka u haysta iyo mid walba in ballan lala galo laysku wadi karaya sidaa in xaashiye iyo xersho kale. Marka ilmaadareya, waxa aynu kaga dabaalan karnaa waxa weeyaan in xanuunkayna hayaanu fahanno, doodno, u doodno, isqancinno. Xalkuna wuu imanayaayo, xalku wuxuunbuu ku dhex jiraa dadka. Marka la hadlo ee laisla fahmo wixii ee dhibaatada halkii meesha la garto, cidda dhibaatada nagu wado laisla garto, xalkuna wuu imanayaa. Hadalkan la hadlayaana faa'iido mooye khasaaro ma keenayo, waayo ninka wax qaldaya ee wax qarribaya intuu halkaas soo istaago ma hadli karo, dadka waxba ma sheegi karo, su'aal in la weydiiyo ma ogola, waayo wuxuu sheegayaaba dee beena. Waan ka baxay.
Mahadsan tahay. Waxaan inankan abwaankan 5 minute ugu xidhayaa abwaanka. Waana soo dhow.
Waa dhawey walaal, aad baan kuu salaamaya.
Dad adigu hadlayso.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, mujaahidkana waan salaamaya. Ma su'aalo kooban baan weydiinaya anigu mujaahidka. Waxaan doonayaa inaan soo gaabiyo waayo dadka badan. Mujaahid, waan ku salaamayaa. Marka koowaad waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, waxaad ku celcelisay kooxdan Cabdiraxmaan Ciro hogaamiye madaxweynuhu ee waddanka maamulaa inay Somaliland gudmadow kusii ridayeen. Marka hadalka dhumucdiisa lasoo ururiyo, ujeedku saasuu u dhacaya. Su-aasha ka dhalanaysa waxa weeyaan doonaya inaan ku weydiiyo, ma aqoon daray ka tahay Somaliland in ay meelaan masiirkeedu ku habboonayn mariyaan, mise cadownimay ka tahay kooxdan waddanka maamulaysa aad eedeynayso? Waa su-aal isweydiin mudan aan doonaya inaad iga jawaabto. Haddii weliba aan kuusii kala qale ay cadownimo ka tahay Somaliland oo ay doonayaan inay u gacan geliyaan Soomaaliya, waxaa ka weyn Somaliland oo ay maamulayaan oo madax ka yihiin, waxa ka weyn ee ay Soomaaliya iyo Xamar ka helayaan muxuu yahay? Haddii se ay aqoon darro ka tahay inay Somaliland waddo khaldan mariyaan oo ay aqooni halkaa marisay, innaga ka shacab ahaan, inagoo aan mucaaradnimo kaga faa'iidaysanayn ee lexejeclada Somaliland doonayna inaynu ku ilaalino, maxaa inala gudboon aynu ku sixi karnaa gruubka? Waa su-aal iyaduna u baahan in la isul taago. Su-aashayda ugu dambaysa, waxaad ahayd raggii xukuumaddii Muuse Biixi, xukuumaddii Muuse Biixi raggii budhigayaasha ahaabaad ahayd Caydidow. Xaaladii Laascaanood iyo galkeedii sidii loo maamulayna goobjoog baad ka ahayd. Xaaladii Laascaanood iyo dariiqii ay martay mid u eeg baa Saylac ka soo uraya. Waad og tahay xaaladda ay Saylac maanta marayso iyo xukuumaddani siday uga falcelisay, sida ay galkaa u maamulayso, goobjoog baad ka tahay, waad og tahay. Ma la odhan karaa sida ay ku wajahday Saylac xukuumaddan cusubi mid u eeg inuu yahay galkii Laascaanood lagu maamulay iyo siday ku dambaysay mid u eeg inay Saylac ku dambayn doonto? Ma laga yaabaa? Maxaase lagaga baaqsan karaa? Taasina waa su-aashayda ugu dambaysa. Hal aragti baan raacinayaa. Inamadii iga horreeyey qaar ka midii rajo la'aan bay muujiyeen iyo Somaliland in cimrigeeda soo gaabtay oo rajadii shacabku sugayey ay soo gaabatay. Waxaan idin leeyahay nimanyow, aragtidaasi maaha aragti fiican.
Aragtidii Siilaanyo, Ilaahay ha u naxariistay, uu yidhi maalmo badan oo fulaygu shakeeyey bay Somaliland ka soo gudubtay ayaan anigu qabaa. Waxaan idin leeyahay, Somaliland caqabaduhu marka ay kugu bataan ee itixaanku kugu bato, ama shiksi ahaw ama dowlad ahaw ama guruub ahaw, oo caqabad kasta iyo xaalad adagoo kasta oo ku soo martaa waxay kuu horseedaa un inaad dadaasho, isku duubnaato, dabeetana guushaadu soo dhawaato. Niyad jabka shacabka ka ilaaliya, idinkuna qalbiyadiina adkeeyaan idin leeyahay. Waan ka baxa.
Si wanaagsan baad niyo u hadashay, su-aalahana waan kaaga jawaabi doonaa. Horta waxaad igu tidhi maxay ka tahay, ka cadownimo mise waa ka garasho? Anigu waxaan aaminsanahay inay ka garasho tahay oy ka aqoon tahay. Kuwii tacabku ka galay ee waktigooda badan geliyey SNM, ee haddii Alla ku rooyay dalka qabsaday, ee madaxda ka ahaa, oo weliba kuwii ugu magaca waaweynaa ah, ayaa 2 sannadood markii ay waddanka xukumayeen kabacdi yidhi Somaliland ka noqonay, iyagoo cidda ay talageliyeen iyo cid kula socotay aanay jirin. Kuwo aan tacab soo gashan oo aan hal maalin wax soo gashan weeyaan kuwa maanta jooga. Nabadeedii hadday noqoto, maraaxilkii lasoo maray hadday noqoto, halgankeedii hadday noqoto, nabadeynteedii hadday noqoto, hallo waxay ninkaa maanta joogaa uu soo gashaday ma jirto. Maalintii inoo yimina dee ninkaa wuxuu ahaa qaawanee aan waxba haysan oo dee wa isla wada garanaa, gurigana wada fadhinaa. Somaliland isagaa wax ku noqday ee isagu waxba mu gashan. Aniga waxay la tahay aragtidayda inay garasha halkaa dhigtay oo garashada ka luntay kuwii wax soo gashaday ka aqoonta badnaa, ka ragnimada badnaa iyo talaxumida uun inay tahay. Taasi waa qodob. Su-aasha labaadaad tidhi raggii dowladdii hore buddhigaa u ahayd baad ahayd. Horta buddhigaa anigu uma ahayn dowladdii hore, xilla uma hayn, muwaadin istiradun baan ahaayoo qaylinayay. Arrinta Laascaanoodna waan ka qaylinayay, public baan ka qaylinayay oon lahaa waar hayaay, waar ciidankan ama dee meesha ka soo saara, waar ama dee haddii Alle kuu run yahay ka daaya sidan. Waan ka qaylinayay. Cid alla cid ma garanaysa dee waxay ka dhegaysanaysanaa may jirin. Qalad baan u arkay, ajaadahaygu way duuban yihin. Waan ka qaylinayay. Qayladii markaan kala daalayna waxaan is warniyo mala arrimaha qaar dee in laga qayliyo oo public laga hadlo maaha, mala adigoo tagaa dhaamileedoo dee la gaadha maxay warkan aad public ka sii deynayso la gaadhaa kuu dhaamilay. Sababtay geysaba intaas ayda xilla maan doono, kursina maan doono, oo wuxuu marasay baqayladii, maadaama xogo badan aad helayso, ummad badan ugu soo siinayso, qofka informationka badan helaya uu ka warwar badan yahay ka aan waxba ogeyn, waayo wuxuu ogaanayaa xaalad kasta oo jirta iyo halka wax marayaan. Marka warwarkaagu wuu ka badanayaa kaan waxba ogeynaya war kusoo dhacayn. Marka taana dee cidiga wax weydiinaysa iyo xil aan hayay iyo ma jirin. Ninkaa isagii kooxdiisu ay islahaayeen dee waxbaa tari kartaane qaylinayay ee marna public ka qaylinayay, marna dhegta waxu saarayey, ee taladiisa weliba aan la qaadanayn, ee aan taladiisa la qaadanayn ayaan ahaa. Haddii talooyinkaa soo jeediyey qaarkood qaadan lahaana, waxay la tahay inay wax tari lahaayeen oo wax badan laga baaqsan lahaa. Marka qof shicib oo hadlayey ayuun baan ahaa, nin xil hayay maan ahayn. Taana tan Laas Saylac foormaladii laynoo dhigay iyo si iyo ciddii nala dagaalamaysay iyo wixii laynagula dagaalamayey ee bariga ka dhacay weyna tanna sheekada wax kala bedelan ma jiro. Dadkay nala dagaalamaya waa kuwii, waxa laynagula dagaalamayaana waa wixii bari ka dhacay oo inay Somaliland wax noqoto ama la ictiraafo ma laga dagaalamaya, wax kale laga dagaalami maayo. Muusena cidma necbayn, Cirana cidma jeclaa. Arrintu waa intaa. Waayo dagaalka Laascaanood meeshii lagu soo kariyey ee ay ka soo bilaabantay dhinaca Cagjar iyo Kililka Shanaad bay maantana halka Saylac lagu soo shiraya ee hubka lagu soo urursanaya ee haddii Alla kuu roon yahay la isugu yeedhanaya ee macasirdoonkii Jabuuti ka yimi iyo shaqaalihii Jabuuti iyo dowladdii Jabuutiba ay joogaan, dee waa Kililka Shanaad, waa deegaankaa Ciise laga xukumo Jigjiga. Dhinaca Cagjar xalayba waan soo dhigay, wuxuu lahaa Qabiil ma shiri karo oo arrimo siyaasi iyo duulimaad cid ay ku duulayaan kuma shiri karo. Waa ka raalli karo. Kii Laascaanoodna ka raalli buu ahaa. Waa tii lagu hambalyeynayay gala dagaalka ku hambalyeynayay Xuseen Qaasim. Dagaalka ciddii berigaa inagu watay ayaa inagu wada. Waxa lala dagaalamayaana berigaana Somaliland buu ahaa. Maantana waa Somaliland. Muuse iyo Ciro maaha. Muuse iyo Ciro darawaliin buu ka yihin gaarigan lala dagaalamayo aynu leenahay shacabku leeyahay, malaa'ika qof leeyihin ayuunbay darawaliin ka yihin. Marka halkaasi kama baaqsanayso waxay ugu talagaleen. Anigu ra'yigan qabana ma jeclin wax ka dhacaan oo dee dalkay ay ka mid tahay. Waxa dhacaana dee hadduu dagaal ka dhaco dee wanaag maaha iyo wax lagu farxo. Sidii ayaguba shalay markay mucaaradka ahaayeen ay u lahaayeen dagaal ha dhaca iyo haqla qarxa iyo ciidanka iyagu ka soo baxana, dee anagu odhan mayno. Dalka iyaga waa difaacanaynaa. Hadday difaacayaan waa ku garab istaagana iyaga, oo odhan mayna ha garab istaagina dowladdiina, laakiin dee ma filaya inay isdifaacayaanbe. Marka arrintaasi warwar badan bay leedahay. Dadkana waxaa loogu dhigayaa sifo qaldan oo sawir baa la bixinayaa ah Ciise iyo Gadabuursi baa is haysta, waana been. Shalay toole ayaa lana lahaa Habar Jecel iyo waxay is haystaa Dhulbahanti. Dee Habar Jecel iyo Dhulbahanti isma haysan. Ilaahay raalliha ka haaday, suldaanka gudaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, ayaa ka sheegay Burco, shirkii Burco, iyagoo qoladan kale, guddiyadan kale Habar Jecel leedahay waxay is haysta waa Habar Jecel iyo Dhulbahanti. Ayuu war Habar Jecel iyo Dhulbahanti isma haysta, calankaa lagu soo duulay, calankaa tawxiidka lagu soo duulay buu hadalkiisu duuban yahay. Maantana calankun baa lagu soo duulayay. Ciise iyo Gadabuursi isma haystaan. Cidda laynoo soo dhex maraya maalintaan hore Dhulbahanti ahayd, maantana cidda laynoo soo dhex maraya waa Ciise. Marka halkaa fidna waa laga soo wadaa, waanay ka dhacaysaa baan anigu aaminsanay 80%, laakiin inay namidayn doonto oo aynu iska difaaci doono, waa inagana ay namidayn doonto, difaacna ka geli doono shacbi iyo dowladba ayaan rajaynaya insha Allah. Waan ka baxay.
Miyaan laga horreeya mise?
Waxaan qolyahan hadlay sida Dhako oo kale, waxaan rabaa inaad dadka u banaysaan, please.
Anuu in yar ma hadli karaa? One question baa igu hadhay, please, masha Allah, igu qaado.
Okay, waay, inankaasaa kaa horeeya haddaba. Waay, Ceergaabo 5 minute baan kugu xidhayaa. Kolley warar badan baa jira, bal xaggii Ceergaabo niman maanta ka hanjabay waan arkaynay, iyo wixii kale aad ka hadli kartaba ku soco inaadeer.
Waan idin salaamay dhammaantiin, waan idin salaamay. Su-aalaha badankooda waa la weydiiyey. Aniga hal laba su-aalood bay harsanaa meelaha badankood intaan xasuusto, laakiin waa la wada weydiiyey Ibrahim. Kolley dee anigu Ibrahim uu saxan yahay, dee wuxuu ka hadlaynaa wax jiroon buu sheegayaayo, ma garanaysaa, wax u muuqday ayuu sheegayaa.
Adiguna taageerahii xukuumaddaada ahaydee, bal noogu dar intaana ku soco.
Maamulka dee lama Ha, dee kuwa sii fogna maahayn, kuwa soo dhowna maahayn. Markaa kolley
Wallahi nin odaya soo dhow.
waxa weeyaan Waxa weeyaan si aniga ila muuqato, dee qofka Ibrahim dee ma odhanayno guulwadee, oo dadka waa ceeb moogtahay in la guulwadeeyo. Marka uu saxan yahay inuu wax tilmaamo. Bulshaduna waxay ku fiican tahay in la kala aragti duwanaadaba marka hore uu qof qaladka tilmaamaya uu jiro. Marka Ibrahim ku hambalyeynaya inuu mar kasta isagu codkii shacabka noqdo oo uu magaranaysaa sheego wixii khalad ula muuqda ka dhawaajiyo. Ibrahim, de adiguna lafteedu markii aad xukuumaddii hore aragti badan ku taageersanayd, sidan oo kale uman uga soo horjeednay inaanu gulwadeyno umanu diidnay. Marka kolley dee waa loo baahan yahay in wax la cid inaga soo horjeedo mar walba waa munaasib. Intaa haddaan ku dhaafo, waxaan Ibrahim weydiin lahaa su-aal odhanaysa arrinta shirkii lagu qabtay Jabuuti. In badan baa la dhaafdhaafay. Shirkaa Jabuuti lagu qabtay, haddaad xasuusato Shirkaasi ya.
Arta. Ya. Arta dhawaan.
Ha, Caarta lagu qabtay, ha. Shirkaasi haddaad xasuusato, wuxuu waxaa Geela wuu u yeedhay, cid buu la shirayey, waxbuu sheegayey, fariin buu dirayey. Dadka inta badan ma aragyo ku weydiinaya. Intaan ogahay dhowr habeenaa timi oo waan joogo xagga hoose oo waan arkayay, laakiin waa su-aalaan u baahnaa inaan ku weydiiyo. Bal xagga iyada shirkaasi muxuu daaranaa? Maxaad u malaynaysaa? Aragtiyo badan baa la isweydiinayaa, bal muxuu ku qatamaa? Dhinaca kale, maasha Allah baa iyaduna isii weydiisay arrimihii Ceergaabo oo qolooyin ka qaylinaya. Waa sidaan hore kuugu sheegay, arrintaasi nabadaan bisleyn bay ahayd markii hore, waynu ogeyn sidii lagu bilaabay.
Ismaaciil dhulka guura iyo wixii dal shubi jiray waad ogeyd, wixii aynu ka qaylinaynay markaa horunbaa iminkana soo baxbaxaya. Waxaa lagu yidhi nimankii guura oo ka baneeya meeshiina baneeya oo guura. Waana war cad, waxaan anigu halkan ka sheegayna maaha, mar badan baan ku celiyay.
Xukuumaddaana ku
Haa, Cabdiraxmaan baa yidhiba, Cabdiraxmaan baa yidhi, laftiisaa yidhi guura buu ku yidhi, ka guura.
Marka waa imisa Kilomitir intuu yidhi ka guura?
Hadda waa
Ismaaciilow.
Marka sidan laga dhaqaaqo xagga badda loo dhaqaaqo weeye, ma ogtahay? Oo sidan xaggan gudubka maaha, gudubkan dherarkan maaha, waa sidan ballaca ah oo marka laga dhaqaaqo sidan laga dhaqaaqo ilaa iyo Waqdari.
Adigu dhinac walba imisa kilomitir bay noqonaysaa dhinac walba?
Waa 30, 30 baa sidaa ballacaa leeyahay, dib uga baxa 30. Marka dee ilaa Geerweyte ilaa dhulkaasoo dhan weeyaan, intaasoo dhan waa inaan laydinku arag buu yidhi. Marka waana waxaan hore u sheegi jirnay.
Arrintaas ku tahay Reer Ceerigaaba ahaan.
Niman badan oo damiirle baan arkay oo diiday oo ku yidhi war waxaan ninkani nin dalkana ma yaqaan, dadkana ma yaqaan. Cabdiraxmaan waxay u arkaa nin iska hadlay uun, waanay noqonaysaa tooday noqonaysaa.
Ma laga yaabaa inuu kuwan ku qancinayay isaga laftigiisa aynan ka dhabahayn?
Waayo dadka deegaanka ahi Dee anigu ma odhan karo ka dhab maaha, waayo inay ka dhabtay waxaan ku garanayaa doonista iyo magaranaysaa cadaadiska dadka la saarayo ayaad ka garanaysaa. Waayo haddii aanay magaranaysaa arrinta saan loogu baahnayn dadka lama cadaadiyeen inta ogaalkayga ah, oo de arrinta halkiiba qolada kalunba wixii loo sheegsheegay loo sheegsheegi lahaa oo la maaweelin lahaa. Laakiin hadda waxaad moodaa marka leeyahay guura la daba socdo, waad aragtay dadkii oo qaylinaya, aad aragtay oo meel walba taagan oo le war annaga waana lagu soo guuray qoryaalkan loola taagan.
Ma laga yaabaa in dowladdu ku guulaysato ay dadkaa rarto? Ma laga yaabaa in dowladdu intay ku guulaysato ay dadkaa rarto? Anigu nasiib waxaan u arkaa dadkaasi dhulkooda inay ka guuraan, waa arrin aad u
May. May, de eeg, iminka waxa loo socdaa hooyo dhuldurugsi, waa dhuldurugsi, waa dhulboob.
Muse Ismaaciil baa dhulka yaale baa laguu soo qoraya, dhulka yaale.
Dhulka dee dadka laleeyahay guura iskale, waa dadka laleeyahay guura baa iskale. Marka dee dadka la rarayo Muse Ismaaciilka laleeyahay guura ayaa iskale. Marka haddaanay ahayn sidee ku joogeen? Bal qofka le ma laha oo ama xagga qolada kale ee magaranaysaa Warsangeli haddii la weydiiyo sidee ku yimaadeen haddii la weydiiyo kuma jawaabi karo, ha guuraan unbuu kuleeyahay. Marka dee waxa weeye waxa muuqata in dad dhul raba, dhulkana sababta loo rabay loo jeclaysna waxa weeye macdanuu leeyahay, waxyaabaha saasa beeyadii waxyaabahaasa keenaya in la yidhahdo guura, maadaama meeshii meel muhiima ay tahay oo loo baahan yahay, jid dheeroo waddo dheer oo isku xidha dee gobolka oo dhanna ay ku taallo. Marka badankeeda in gacanta lagu hayo ayuu arkaan dantooda u arkaan. Marka taasaa keenaysa aniga ogaalkayga. Marka kolley dee inkastoo waqtigiina iga dhammaaday, haddana waxaan kusii dari lahaa taa haddaad doonayso waxa weeye iminka afkun bay ka hadlaysaan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inay marka dambe dadkan haddii aan laysku jiheeyo oo aanay nimankan la hebelow guur iyo hebelow war hebelow meeshaad joogtaad lahayd joog hadday odhan waayeen, dadkaasi isma gafayaan bay ila tahay aniga, oo dad gacan isla gafaya uma ilama eka. Balse wayn eegaynaa inta waxa ka soo kordha. Markaa waan soo dhigay.
Ay, aad baad u mahadsantahay. Ibraahimow, qaado.
Horta waan idin salaamay mar labaad, ama mar saddexaad bay noqonaysaabee. Inankaana si gaara u salaamaya. Kolley ninka taageeraha xukuumadda u ah ee haddana wax u kala soocan yihiin, dee waan hambalyaynayaaba oo anigu dadka qoladan taageerta.
Ninkan waa nin aad u odaya runtii, waa nin odayo oo doodaana
oo waxaan ku markaba caydu ka soo horeyso dagaalamaya oo waxba ka doodi karin baan dee ku arkay in badan. Nin miyir qabo oo dee in la kala fikir duwanaado qirayo oo wax badan dee garanaysa weerarnimo ka muuqata ayaa dee igu muuqata. Koley qolooyinkan baalaha xigaan ee koonayaasha xigaan la mid maaha qoladan caloosha ku jirta oo dee khibrad bay leeyihiin. Koonaha xigaan baa garanaysa ayaa khibradaba. Taana way jirtaa, waa lama dafiri karo. Mucaaradadu waxa weeyaan de waa laba oo midna waa dumin, midna waa toosin. Mid kalena way jirtaa ninka kursiga ku haysta, ninka ee kursi doonka ah dee been iyo runba wuu sheegaa, been iyo runba wuu sheegaa, laakiin anaga kursi doon ma nihin. Maanta haddii Cabdiraxmaan xukuumaddiisa uu yidhaa waryaadhaheen wax allo wixii isoo dhaqaaleeyey markaan mucaaradka ahaa ee wax soo gashaday, hadday Turki tahay, hadday Qatar tahay, hadday Xamar tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday anti Somaliland oo dhan tahay, raalliga ahaada, kursi baan doonayay maalintii. Maanta shacabkayga iyo Somaliland doonistoodan ku shaqaynayaaye, raalliga ahaada hadduu odhan lahaa, ummaddana wuu kasban lahaa. Haddii alla kuu rumay mar labaadna xitaa waa la dooran lahaa.
Taariikhna wuu ka tegi lahaa. Qoladeedan loo tuunsanaa Xamartee markii horena Xamar dadka geysay, ile waanu geyno, waa been maaha taasi. Xataa inaynu ka xanaaqna maaha, waxaanu dee anagu lahayn. Haabiil iyo Qaabiil baa la yidhi ayaa ugu horreeyey bini aadan isdila. Waxaa la yidhi dembi kasta ninkii dilkaa geystay, laba qofoo kastoo isdila, dembigii waxbuu ku leeyahy, ila dariiqii isaga u horseeday. Nabarradii faqashoo nagu yaalla ayaanu Somaliland ku noqonay siyaasigaygii. Markaasuu shacabka yar iska daba cararay. Mismaanaan weydiiyey, waar xaggeen lanagu wadaa? Dee in yar baa lahayd oo tirsanoo fara ku tirisa, oo maanta ragga noolabada ay yar yihiin. Markii dambena Carta ayaanu dhimaafishkaba keen, iyada oo saa loo kala fadhiyo Carta, oo halkaana Isaaq fadhiyo, halkaana Dir fadhiyo, ayaa la yidhi hayaay, labadan taandhaha la isku riixo, waxay nimankan majority bay noqonayaanbe. Haddaba wixii xaaraanta ahaa ayay xitaa kuwii innaga ahaa ee tegey ay odhan kari waayeen, waar taariikhdaanu nimankan ku midownay ama aanu isugu nimi, adeer, Dir may ahayn iyo qabiile, waxay ahayd taariikhdaasoo annagu waxaanu ahayn dalid ku soo biiraye, halkaa waxa iyagii dhiga 40% ama dee wax la mid ah. May odhan nimankii hormuudkeenu ahaa ee meesha tegay reeraheena sheeganayay, dee waxay noo soo qaadeen 0.5. Ma garatay? Taariikhdii dhammayd ee Somaliland bay aasay. Ilaa maantana waxa halkaa Ciisoo hal qof ka soo saari kari waayey Saylac ayaa sagaal kule baasha federaalka lagu sheegayo. Dulmi weeyaan. Dulmiyadii 60kii nagu dhacay, kuwaanu anagu qaybta ka ahayn inaynu ku hogaaminayna Somaliland usoo hoynay iyo taariikh xumadaan usoo hoynay waa taariikhda nagu jirta ilaa maantana cid aan nagula xisaabtan. Xaqiiq marka lagu wada hadlayo, qaladka waa inaad ka garawdaa. Kaad gashay markaad ka garawdaa waad ka berri toola ka badbaadi kartaa. Markaad laakiin kii shalay toola aad gashayna taariikhda dhinaca kale aad u badsataa, waa lasuu kay tegey. Waraadeer laysuguma keen tegina, waanu joognayoo waa laynoo taag waay, iyadoo nabaradii nagu yaallaan baa laynoo taag waay. Waaradeer waxba idinma diidin, war walaaladayadaati, war ka daaya, war ergaa la nagula wareegay. Ilaahay ha laga boqo. Maanta waxaan leeyahay, ninkaasi hadduu xadhkaha u goyn lahaa waxaa dhacaya ee soo gashaday, soo maalgashaday, taariikhda wuu ka tegi lahaa. Shacabka Somalilandna mar labaad bay dooran lahayn. Kadinkaanu maanta ictiraafka inoo taagan yahay, fursaduhu haysta maanta cid soo martay ama ka nasiib wanaagsan ma jirto. Waa hadduu garto khataruhu ku jiraana. Waxaa lo wixii maalgashaday baa le fuli wixii aan kugu maalgelinay, waar soco waryaa ayaa la leeyahay. Telefoonkiisa habeen walba waa lagu jira. Ismaaciil Cumar Geelaa soo garaacaya, Xasan Sheekh baa soo garaacaya, Turki baa soo garaacaya, Qatar baa soo garaacaya. Mee ballankii? Ile ballan muu galay. Mashaakilkaas hashii maxaa laba midgluug dhangadeeyey weeyaan. Marka waxaad moodaa shacabkii Somaliland iyo kuwii soo maalgashaday inaga soo horjeeday inuu xaggii kuwii soo maalgashaday u badan yahay. Waynu arkaynaa, ma nasabidayno. Waxaynu soo taaban karnaa haddii tusaalayaal lasoo qaado kow, laba, saddex, afar, shan aan weligeed Somaliland ka dhicin baa dhacay taa muddada kooban. Lama beenayn karo, nin dafiri karaa ma jiro. Laakiin ninka iska indhatiraya mawduucun buu bedelaa, uu caytamaa un mawduucun ah iyo cayna waxba ka bedeli mayso wixii taagnaayo laga hadlayay. Waxa wax lagu difaaca waa waaqici iyo run iyo ma garanaysaa. Haddii qofkan madaxda ah ee la mucaaradayo la dulmayo oo been laga samaynayo, dee in la dulmayo in been laga sameeyo xaq looguma leh. Anigu waxaanu ka hadlaynaa ma dulmayna wixii jiray. Wixii jirayna haddii qaladkaasi uu jiro, mid xiga iyo midaan xigin iyo mid walba dantiisaa ku lumaysa. Haddii jihadaynu socona laynaga duwo, danteennii waa lumaysa. Soomaaliyada 70-ka goorna dulmiday, iyadoo dulmigaad ogeyd inoo geysatay oo dowladnimadii aynu faraa uga qaadnay 60kii aynu la nimi, oo ay ayagu oo ay dowladdii sibilka ahayd aynu samaysanay ay sii kala dhaceen, oo Afweyne intuu inqilaabay uu sii dhacay oo ayaga sii kala dhaceen, oo 21 sannadood uu qoyskiisu haystay, uu 70 jenaraal u sameeyey qoyskiisoo quray maca kuwa dhalay ku jiraan, oo aynu faraaba dowladnimadii uga qaadnay, ayaa ganacsigii iyo noloshii laynagu yimiy dumarkii. Waa halkii u dambeysay. Tii baynu ka dagaalamay.
Haddaba markii dowladnimadii fara uga qaaday, markii dagaalkeena ku guulaysanay, Afweyne cararayna, ayagoo waxbayna weydiin, halkaa intay istaageen bay dhahdeen Cali Naafta ah madaxweyne waxyaala, iyadoo layna weydiin oo aynu dalkeena qaybteena haysano. Waa dulmi labaad. Maantana haddana waxaa dhacday Carta, maalinaynu ka liidana bay ahayd. Dhaqaalihii adduunka o dhan baa lagu bixiyey. Halkaa wixii ka socday waynu daawanayna. Ina Cigaal ugu dhaqaaqi waayo, jilibkuu aastay, nin walba jeel kuu dhigay oo halkaa ka qayb galay. Inagoon dhaqaale haysan oon waxba haysan ayaynu ka dambaalnay, waxbay naga qaadi weyda Carto. Xamarna way dhaafi weyday xukuumaddii markaa la sameeyey. Innagana waa laynagu dulmo. Dulmigaa kale ka sheekaynayo ee laynagu aasay ee taariikhdii xitaa aynu midowga lagu bedelay ee raggii halkaa tagay ku bedeleen ayay nagu dhacday. Maantana wadinkaa arkaya inagoo buuxno oo dad iyo dunyaba buuxna in Berbera iyo madaarka Hargeysa in cashuurta laga qaado Xamar ku dhacdo, iyadoo labada kadina laga soo galo Xamar aanu maamuli karin oonu cashuuri karin oo argagixisu ku cashuurto Xamar bakaalaha dadka. Wakaa dooni halkaa in lagu cashuuray, qaar ku ogolyihin sidaa weliba ee raalli kaga yihin sidaa. Waxaasoo dulmiya oo inagu soo dhacayna kaynala maagayin baa ka weyn. Maanta kaynala maagayin ayaa inamanay haweystayna. Waxay ka arkeen qaar inoo madaxa meel 20 milyan ka soo geli laayeen ayaa 1 milyan ama 800,000 loo dhibay siduu kula wareegaya. War 20-ka milyana ku soo geli la qaado oo gobonimo qaado oo sharafta dadkaaga iyo mustaqbalka carruurtaada ilaali, oo haddaad lacag qaadanaysa 20-ka milyan intaad soo dhacsato gebigeedaba cun adoo qiimo leh. Laakiin intuu labaatankaagii ninkani qaato inuu adigana khawsaad kaa siiyo waa gudnimo. Siday yeelayaanay laynoo bahdilayaana waa sidaa. Hawadeedana, hawadeenna maanta iyo iifiisaha maantana wallaahi inaan la haweysan karin. Hawada waxaa lagu celin karaa bartii ay ku haysay qolada Qaramada Midoobay ayaa lagu celin karaa, laakiin cidda maanta la isticmaalaya waa kuwa inoo madaxda. Wuxuun baa la odhanaya wadahadal baa noo socda, idinkuna waa arrintan qaata. Intii bay qaadanayaan, wadahadalkii socday baa keenaya in markaa EVC uu shaqeeyo, ilaa adiga baa ogolay. Haddaad laakiin diiddo, wax alla wax ka soconaya ma jirto. Marka ilma adeerayaal, ninkaas reer Ceerikaabana waan bogaadinayaa, maadaamuu isagoo taageero ah haddana dee waxu kala soocan yihiin oo uu ixtiraamayo waaqiciga jira. Waan hambalyeynayaa. Waxaan se leeyahay su-aal maxaa igu dambeysay? Su-aasha waa iga baahdeed, malaa waan taraareen. Su-aasha igu celi.
Arrinta
Soo gaabiye.
Shirka Cartay.
Shirka Carta, shirka maalintii dhaweyd dhacay kii Cartoo kale ahaa, dadku aragti kala duwan bay
Waxaan ka helaya habeen horena waan ka hadlay xogta. Horta meesha nimankii ugu tegay Daaroodii Hawiye ahaaya, markaynu waadix u wada hadalay, si qaawan loo hadlo, ninkaasi uu ka caytamay xitaa meesha xogahan helayo ee aanan ku dulmay. Wuxuu ku yidhi nimankii meeshaa joogay isagoo caytamaya, kansarka Soomaali ku yaalla waa Isaaq, buu yidhi. Nimankaa in Soomaali in jilbaha dhulka loo dhigo oo waxayiin la tuso oo dekedaa laga xidho aynu jilbaha dhulka u dhignunbay haddii Alla kuu roon yahay saaxiga ku keenaya. Nin dad Soomaaliyeed ka shaqeynaya maaho, kuwaana dantooda nin ka shaqeynaya xitaa uu yeedhay maahee. Waa nin u arkaa in haddii Somaliland wax noqoto Jabuuti leerkeed baktiyayo. Waa nin u arka dekedaa Berbera ee World Banku markuu qiimeeyey Jabuuti uu ka sarraysiiyey inay dhaafayso oo isaga rasiqiisa go'ayo. Marka shirkaasi mid inaga laynagu tashanayay unbuu ahaa, ujeeddo kale oo laga lahaa ma jirin. Marka lagu tashanayana dee lagu soo qori maayo meesha waa lagu tashanaya. Waxaa la odhanaya, waxaa loo dabaaldegayaa iyadoo siyaaradii awowgii baa la odhanaya. Marka siyaaradii awowgii buu inooga dhigayoo Cartaan u dabaaldegayaa buu, dee wax loo dabaaldega ba ahayn. Marka cidda lagu tashanayay inagun bay ahayd. Waxay la tina ka jawaabay.
Si wacan, si wacan, si wacan.
Ma hadli karaa? Maasha Allah, ma hadli karaa?
Ha, soo koob, dad badan baa dee jooga.
Haye, waan idinka degayaa, haye, waan idinka degayaa.
Maadaamaad hore u hadashay.
Maya.
Hadal, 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 si
Ha, maya, dee dad badan baa jooga iyaguna sugaya, marka waan kuu
Please sister. Igu qaado, maasha Allah, igu qaado.
Maya, aniga dee maaha, dadkaa u baahan hadal waa isku soco.
Haye, araartii wixii oo dhan waan ka tegayaa, wixii aan hadal hayeyba uu igu dhex dhintay, laakiin su-aasha keliyan ku weydiinayaa: ma kula tahay dowladdan maanta talinaysa dagaalkii Laascaanood iyo maxaabiistii nagaga xidhnayd iyo halgankii aynu ka galnay Laascaanood in loo soo rarayo galbeed oo maxaan ku idhaha furin kale halkaa laga furayo, ama Ciisiya Samaroon ha ahaato ama Somaliland qadiyad anti ku ah ha ahaato, dabadeetna halkaa dab kale laga huranayo? That's all.
Ibraahimna waa lagu siiyey, taas waaba saa anaaba ka jawaabi lahay. Ku soco Ibraahimna, waaba kelmad ah, waa simply.
Miyana cartuum bay weydiiye awal?
Maya, ee wuxuu ku weydiiyey, ku celi, ku celi.
Maya walaal, aan kuugu soo celiyo. Eeg, iminka buuggan Ciise iyo xeerkan Ciise, Ciise dhaqan bay lahaayeen, xeer Ciisaa la odhan jiray. Diri Dhaba markii lagu soo bandhigayeyna dowladdeennu way ka qayb gashaa. Waxaa iminka buugga loo siyaasadaynayo ee Samaroon iyo reerkan jambalka loogu tuurayo ee wasiirkii daakhiligu uu tegayo, haa iyo mayada u leeyahay, oo haddana qabsada u leeyahay, haddana ha qabsanina u leeyahay, ma kula tahay dabkii inagaga furmay bari in dab ka duwan galbeed laynagaga dhajinayo, waxaanina dee la wada socdaba?
Oo iyagii xukuumaddeeda wada socdaan miya?
Absolutely, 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 absolutely. Awalba dee Laascaanood qayb baa inaga joogtay, Cabdirasaaq Khaliif baa inaga joogay. Halkana sidan Jabuuti waxaan in dabadeetana dabkii bariga inagaga dheganaa maaha, dab kale halkan laynagaga dhajinayo, furino kale laynagu furayo, aynu iswaayeyno, innaguna aynu qabyaalad ku dhex waalanayno. Ree hebel Ciisiya Samaroon baa is haystaa, Ciisiya Sacad Muse Galbeed baa is haystaa, bababababa. Halkanun haddana focus kale layna siinaya, jagjag khaldan laynaga dejinayo. That's all.
No, waan fahmay, si fiican kuu fahmay. Horta arrintaasi waa waadax. Xeerkan Ciise oon lasoo hadal qaadin iyo buuggan Ciise oon dira dhaba lagu furin iyo buuggan Ciise oon hadal hayninna, galbeedka Somaliland in wax laga samaynayo ayagaa inoo sheegayey, gala dagaalkaa inoo sheegayey, kuwa Awdal State la yidhaa sheeganaya midharka ahee Gadabursi ayuu ku casuumaya kolbayna Cumar Geleba inoo sheegayey, Fiqi baa inoo sheegayey, Turkiga soo casuumaya ninka la yidhaahdo Wabar baa inoo sheegayey. Sheekadu waa tii uunoo dagaalkuna waxa lagu wadaa gaadhiga shalayna Muuse waday, maantana Cira darawalka ka yahay weeyaan. Waxaa lala dagaalamaya waa gaadhiga Somaliland ee jihada u socdo la garanayo oo jihada uu socdo la diidan yahay. Marka lagula dagaalamayo, dowladda kula dagaalamayaan, xaalad la abuurayo, wax magaratada iyo dee waxa loo samaynaya magac ile si qaawan loo odhan maayo ama horumarkaaga iyo madax banaanidaada iyo Somalilantaadanu kasoo horjeednayo. Waa in xaalad la abuura. Xaaladii hore la abuuray ee Laascaanood lagu soo galay waxay Saaq baa idin laaya. Ayagu intay lacag bixiyaan oy dadkoodii laayeen oo afka usoo duubteen oo nin walba intii kii dilay la garanayo ayaa oo dee qaar xidhan yihiinba, qaarna baxsadeen oo dee la yaqaanaba, ayaa lagu kiciyo lagu yiri hebel dadkiina waxa laayay Saaq, iyada oo ayaa arrintaasa lagu kiciyey. Lama odhan karo dee ma garanaysaa waxaynu kasoo horjeednaa Somaliland, taasaa lagu kiciyey. Dadkii kiciyeyna waxay ahayn dad kale ujeedo leh oo kale ujeedooyinkoodu kala duwan yihiin, oo Ictisaam ka mid tahay oo cid walba lehi, oo ay ka mid yihiin Soomaalidii NFD, oo ay ka mid yihiin Soomaalidii Etoobiya, oo ay ka mid yihiin haddii alla kuure qurbajoogii Daaroodoo dhami oo lacagta bixinayay oo magaalo kastoo joogto kumaanku dhigayay oo aynu daawano laynaga qarinaynba, dowlado Turkiga iyo dee Qatar iyo qaar kaleba ay ka mid yihiin. Waxaasoo dhan baa dee jiray, wixii unbaa maantana halkan ka wada. Laakiin arrintan aad leedahay dagaalka maanta xukuumaddeenu way kula socotaa inuu halkaa ka dhaco, anigu taa ma qabo. Inay dagaalka kula socoto ilaa heerka ay gaadhay anigu ma qabo sidaa, laakiin inay maarayn kari weydo oo ay haddii Alla kuu roon yahay waxaa saaxiibadeedii shalay ay wadaan ee iyaguna ay la wadeen shalay inay maanta kantarooli kari waayaan waa macquul. Laakiin ilaa heerkaasay gaadheen oo iyagaa dagaalku inuu dhaca raalli ka ah ilama aha. Taloxumo iyo maxay dee inay labada qolobo maxay wax yidhaahdaan, taloxumo way ii muuqataa badan, laakiin dagaalkay ridayaan iyagoo kursiga ku fadhiya ilama aha. Ayaga maxay dee ay kusoo koobmaysaayo fooday ku noqonaysaayo wixii ay damacsanaayeen jihadii xitaa ay noo wadeen baa ka khaldamaysa. Hadday xitaa dacadarray nagula socdeenoo jiha kale ay noo wadeen, maca jihadii baa foodo noqonaysa. Sababaha hubkan looga shakisan yahay kolba ay leeyihiin soo qaada hubka halkaa yaalla, ciidankii loo kala shaki gelinayana qayb bay ka tahay. Marka talaxumo mooyaane daacaddarrada ayaa ka gaadha ilaa heerka in iyagu dagaalka qayb ka yihiin oy ridaan. Sakiinay ku ridi karaan iyagu dagaalka hadday daacaddarra jirto.
Sakinee madaxa isku dhufan karaan reeraha meesha wada yaalla. Sakinee waxay doonaan samayn karaan hadday saa, laakiin ilamaha heerka ilaa heerkaa gaadhay talaxumo badan iyo farsamo xumo badani, laakiin way jirtaa.
Ibraahim wuu ka baxay malayn.
Way maasha Allah, waan kaa degayaa, anna waan kaa degayaa. Okay, soo qabso cidda doonisay. Thank you.
Hay way aad baad mahadsantahay. Igu yara qaata injineerka hadduu gacan baxsan yahay, injineerkaynu yara siinaynaa.
Haye, haye.
Injineerku waxaan leeyahay su'aal. Injineerka, horta miyaad time haysataa?
Haa, waan hayaa, hadda waan yar hayaa.
Okay, waayay. Bal Ibraahim baa kole caawa inoo casuman, laakiin waqtigaaga qaado. Koley dad baa kaa soo horreeyey, laakiin yilkadeede waqtigaaga qaado.
Ibraahim aad baan u salaamayaa marka hore. Dadka kale ee ehelka meesha ku jirna waan salaamayaa. Anigu kolley waxay ila tahay reer Somaliland waxaa la gooyey dadka eliitka siyaasadda ah, dadka hoggaanka markasta ah ayaa lugooyada koowaad ka ahaa. Waddanka 2006dii ayaa Maraykanku sheegay in aqoonsigiisa uu diyaar ahaa. Safiirkii Xamar u fadhiyey Villa Soomaaliya ee Maraykanka qaabni ayaa sheegay, ninkii maanta dhawad hadlayey. Laba islaantii Jendayi Frazer baa sheegtay oo iyaduna mataqaanaa iyadoo Heritage Foundation ka hadlaysa sheegtay. Marka maantay waqtiga hadda lagu jiro Congresska Maraykanka waxaa ku jira yacni xeer odhanaya Somaliland ha la aqoonsado. Wargeysadii waaweynaa imika Australia iyo wadamadan hadda Asia ka mida iyo Yurub qaybo badan oo ka mida, Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska waan arkay. Intuba markasta waxay sheegayaan Somaliland in la aqoonsado inay mudan tahay. Haddana waxaad arkaysaan markasta dowladdeenu xagga siyaasaddeeda waxay la shiraysaa xogayaal mataqaana Xamar ka socda. Waxaa lagu leeyahay kuwii ka horreeyey kuwanna inta meelaha soo istaagaan bay waxay oran jireen hawadii waxaa lagu soo wareejinayaa gacanta Soomaalida. Marka gacanta Soomaalidu waa ayo? Su-aashaa isweydiiya. Gacanta Soomaalidu waa ayo? Maxamar baa? Waatan maanta isla kii hadalkaa shalay la lahaa maanta waa kanle maaragtay anigaaba yani anigaaba muran ku baxay ku dhoofay. Muhiimaddu marka waxay tahay waa inaa ogaataan reer Somaliland. Iminka waxaan arkayay Ceerigaabo oo dadkii ehelkaa reer Ceerigaabo laleeyahay meesha ha ka baxaan. Haddana reer Ceerigaabo marka la fiiriyo, weliba reerka iminka laleeyahay meesha ha laga baxo ee ha ka baxa laleeyahay, waa dadkii ugu badnaa ee u dagaalamayay Ciro inuu madaxweyne noqdo. Dee ugumaysa dagaalamayn dhulkooda inuu ka qaado. Arrintan ah markaa aqoonsiga Somaliland iyo Somaliland inay wax noqoto waxaa dhibaato ku ah siyaasiyiinteeda. Waa kaa Ibraahim sheegayo kule reer Dir la yiraa baa lagu daray. Inagoo dhulka aragna haysana, tirada aragna haysana, baa haddana reer Dir la yiraa sakaraada lagu hoosgeeyey. Waa si aadan systemka waxba uga noqon, awood aad uga yeelan. Waa khiyaamo weeyaan. Yaa sameeyey? Reer Somaliland baa sameeyey. Shalay adigoo xornimo haysto, Ingiriisku uu xornimo ku siiyey, rag baa iska tegay iyagoo Afgooye ku shiraya oo baarlamaanku markay yimaadeen af Talyaaniga lagula hadlay. Raggaasi may tashan, caqli bay lahaayeen, jaamacaday ka soo baxeen, dad wax fahmaya bay ahaayeen. Laakiin mar kasta waxaad ogaanaysaan Somaliland waxaa mar kasta khiyaameeya oo dhabarka ka toogta ninka ay baashirto oo ay soo dhoweyso. Siyaasiyiinta maanta inoo sharaxan ee isku xigxiga, hal nin baa albaabka aqoonsiga garaacay. Ninkiina wuxuu ku dhacwaad weydeen Muuse Biixi buu ahaa. Khaladaadkan kale iyo waxaan kale u tirinaysaa faraha ka qaada, laakiin ninka sida saxda albaabka Somaliland garaacay, Somaliland in la aqoonsado meel kasta albaabka u garaacay, ninkaasuu ahaa. Iyada laftigiisa waa la ogaa inuu waxaa samayn doono oo nin xag jira uu yahay. Maalintii lagu dhawaaqay madaxnimadiisa ilaa maantuu ka degayay mataqaanaa mucaarad baa haystay. Sababta lagula dagaalamay sababtaas ahayd. Anigu waxaan aaminsanahay macnihii guddoomiye Xirsi iyo Cabdiraxmaan iyo ragga la socda iyo Cabdirasaaq Khaliif weli inay isku xisbi yihiin. Weli Cabdirasaaq Khaliif inuu ka mid yahay xisbiga Waddani. Waxaan aaminsanahay dagaalkan galbeedku inuu dowladdu qayb ka tahay. Waxaan aaminsanahay inay iyadu abaabulayso. Waxaan aaminsanahay Gaboosaha iminka soo hadlaya ee hantida ugu badan uu leeyahay Xamar ka dhistay inuu mashruucan iminka uu foostadan uu soo riixayo marna Habar Jecle wax ku sheegayo inuu qayb ka yahay. Waxaan aaminsanahay dadka reer Somaliland runta in loo sheego, siyaasiyiintiinii baa idin iibsatay ee ama iyaga mataqaanaa ka xuruba sida Taiwan noqda. Weli ma aragteen siyaasi Taiwana Ama siyaasi reer Falastiina oo leh mataqaanaa China ha la aqoonsado ama Yuhuudda ha la aqoonsado ama layele hawadeyda ha lagu soo wareejiye gacanta Yuhuudda. Weligeed miyaad aragteen? Waa waxaan dhici karaynin. Annagu waxaan nahay dadka kaliya intay dadkoodii soo hor istaaga laba hadal ku hadlaya oo leh aqoonsi baynu doonaynaa caalamiya, haddana maalinta xigta leh gacmaha Soomaalida lagu soo wareejinaya hawadii, gacmaha Soomaalida dekadii lagu soo wareejinayaa. E visa ka dhashay mashruucan imika. E visa sababta u yimid waxay ahayd, anigu waxaan aaminsanahay dowladda Somaliland inay saxiixday, inay saxiixeen in e visahaas ay diiwaan geliyaan, safarkii Qatarna lagu saxiixay. Waayo anigu waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh iyo dadkan jooga Villa Soomaaliya waxaanay dadku wada saxiixin in aanay samayn karin. Waa loo saxiixay warqaddii Act of Unionka, waa loo saxiixay, waa layna ka qarinayaa. Siyaasiyiintiina qadiyadiina iibsatay. Mana helaysaan dal idinku aad leedihiin ilaa aad heshaan dad siyaasadoodu ay tahay sida siyaasadda ninka Falastiiniga ah iyo ninka mataqaanaa bahalkii Taiwan u dhashay iyo ninka Eritreyaanka ah. 80 sanaba Eritreyaanku u dagaalamayeen inay dal helaan, dalkoodiina waa heleen 80 sano. Maantana ninkii shalay Xamar ka yimid ee jaajuuska ahaa ee Fahad Yaasiin u shaqaynayay baa maanta magaalooyinkeena isku soo sawiraya oo reer hebel ah oo laandheere ah oo ina adeerkeena. Marka lafta jecle xaydha jecle ma soconayso dalkan. Ama dad u noqda oo idinku yacni u dagaalama ama iska daaya. Horna waa idinkugu sheegay, dagaalkan barigu ma joogsanayo, ka galbeedkuna waa bilaabanayaa. Hal mid baad kaga badbaadi karaysaa: 1 milyan oo askari tababarta. Maalinta 1 million wax alla waxaa kharash haysaan ku bixiya, dahabka ku bixiya, daaraha ku bixiya, waxa mataqaana akoomada idin yaalla ku bixiya. 1 million, 1 milyan oo askari tababarta. Maalinta halka milyanaad tababartaan, Jabuuti baa baadda ka qaadaysaan oo Eritreyaad ka qaadaysaan oo kuwan kalead ka qaadaysaan. Cid mataqaanaa aad baraysaa male. Sideeda nabadgelyada iyo xorriyadda laguma helo baryo. Nabadgelyada iyo xorriyadda laguma helo, waa wax lasoo dhacsado, waa wax awood lagu keensado. Haddaad doonaysa adoo ice cream cunaya in dal aa heshid, dee anigu ma garanaya riyada aa ku jirta noocay tahay, laakiin riyadaas anigu kuma jiro. Khayr Allah idin siiyo, waa idinku dheeraada, raalli noqdo. Ibraahim baan rabay inaan weydiiyo su'aal ku saabsanayd arrintan la xiriirta, arrintan imika airportka la xiriirta, shirkaddan Turkiga ee airportka la siiyey magaca qoladan mahabaraadka aaminsan. Berigii dhoweedna waa tii heshiiska loo saxiixay. Wax baaritaan haddaa ku samayso xog naga sii. Intaasaan doonay inaan weydiiyo. Labo, waxaan rabay bal dhibaatada xagga dhaqaalaha ay ku leedahay, qarashaadka airportka ma kordhi doonaan? Sidii mataqaana kuwii Muqdisho haystay Favori oo kale mala samayn doonaa? Yacni bal in aad waxa isbeddelka airportkan hadda xaaladdu yahay iyo xaaladda cusub oo geli doono bal isbarbardhig in lagu sameeyaan doonayaa.
Dastuurka ilaalintiisa iyadoo daacad laga yahay,